Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waa mar kale iyo duruustayadii Ramadaanka, majaalis shahri Ramadaan. Darsigaana waa majliskii 13aad. Runtii waxaan kasoo baxnay kii 12aad, waxaan halkan ka gelaynaa kii 13aad. Waa risaaladii asheekh fadiilatu Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed raximahullah ee majaalis shahri Ramadaan. Waxaan halkan ka gelaynaa cibaadada la yidhaha ictikaafka. Ictikaafku xagga luqada Carabiga waa sugnaan, waa meel in lagu nagaado. Ha, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Maa hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun?" Ibraahim baa wuxuu ku yidhi, Nebi Ibraahim calayhi salaam, qoomkiisii: "War maxay tahay tamaathiishan iyo asnaamtan aada kor fadhidaan?" Marka kor fadhigaas, ictikaafkaas ayaa la yidhaahdaa luqad ahaan. Xagga sharcigana waxaa la yidhaha allabthu fi lmasjidi maca anniya, masaajidka oo lagu nagaado oo ictikaaf la niyeysto. Hadii qofku iskaga nagaado, ictikaaf iska noqon mayso. Ha, waxaana u daliila qowlka Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: "Walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Gabdhaha xaasaskiina ah hala mubaasharoonina oo hala farka cayaarinina idinka oo masaajida, walxaal antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajida ku ictikaafayo. Caaishana waxay tiri ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan. Wuxuu ahaa 10ka dambe ee Ramadaan mid ictikaafa, xataa tawafaahu Allahu caza wajalla, ilaa Ilaahay oobsaday. Huma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, xaasaskiisiina ictikaafkii halkii bay kasii wadeenoo markuu dhintay way ictikaafi jireen. Xadiidkaasna Muslim baa wariyey. Ictikaafku yuu u bannaan yahay? Ictikaafku wuxuu u bannaan yahay rag iyo dumar labadaba, sida xadiidkaas Caaishaba ku cad. Laakiin laba shardi baa gabdhaha lagu xirayaa. Kow, alamnu min alfitna, inay gabadhaas aamin tahay oo meeshay ku ictikaafayso, yacni cibaadadeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhowrsanaanteeda aamin loo yahay, iyo in weligeeda ama zawjkeeda uu idno. Hadday gabar la qaba tahayna, xaaska ay tahayna, ninkeeda inay idan ka hesho. Hadday gabar la dhalay oo aan maaragtay markaas cismada nin ku jirinna, weligeedii uu idno waayo. Xikmadda laga leeyahay waxa way dadka in la baro in loo tafaruqo cibaadada oo adduunka marmar laga jeesto, dadka in lagu tababaro al-iltizaam bilcibaada. Ogaadana waxaa loo ictikaafay in masaajidka la isaga nagaado, la iska hurdo oo la iska sheekeeyo oo mobile lagu jiro oo maahan, waa in la cibaadaysta waayo iyo daacada iyo toosnaanta. Arkaanta fiqi ahaan uu leeyahay arkaanta ictikaafka waxa weeye niyo, sidaan horeba usoo sheegnay, niyada la-aanteeda ma guntamayo. Qof ictikaafaya, masaajid lagu ictikaafayo, nagaansho masjidka lagu nagaado, intaas uu ka kooban yahay. Qofka muctakifka waxaa la rabaa inuu muslim yahay, caaqil yahay oo caqli leeyahay, tamyiiz uu maaragtay xaddu tamyiiz, xadkii wax kala soocidda iyo isku filaanshaha uu gaaro, yacni waa xadka salaada loogu ogol yahay ilmaha. Gabadhu inay daahir ka tahay dhiigaga maaragtay xaydka iyo nifaaska ama caadada iyo umusha, in laga daahir yahay xadadka weyn, xadadka qubayska waajibiya in daahir laga yahay. Ictikaafku waa laba: mid sunno ah iyo mid waajib ah. Kan sunnadaahi waa ictikaafka oo dhan, kan waajibkaana waa mid kala nidro waayo. Meesha ictikaafku u ansaxaya waa inay masjid tahay, meel aan masaajid ahayn ictikaafku ma ansaxo. Waxaana fadli badan inuu yahay masaajid jumcada lagu tukado. Ha, muddada xoogaa khilaafa ka jira, laakiin sida raajixa ah wax xad ah inta ugu yar ma leh oo la ictikaafi karo.
Ictikaafka soon ma loo shardiyaa? Oo qofku xilli xaaladda la sooman yahay, hadda Ramadaanka oo kale waa sax, hadda waa soomanahay, waa la ictikaafi karaa. Laakiin qofkii asagoo aan soomanayn ma ictikaafi karaa? Ha, Maalikiyadaa ku tagtay inuu shardi u yahay soonku, laakiin jumhuurta culummada kale waxay ku tageen inuu ictikaafku ansaxayo soon la-aan. Ha, waxaana daliil ay daliishadeen inay Muslim kusoo aroortay inuu Nebigu ictikaafay bisha Shawaal, ha, 10-ka hore oo Shawaal inuu ictikaafay. Ha, sida jumhuurta ku tagtay baana raajixa in la ictikaafi karo soon la-aan. Maxaa jabiya? Waxaa jabiya galmo. Waaba aayaddii aan kusoo bilownay casharka, walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Ha, haddii Ilaahay kuu ron yahay, taabashada iyo taataabashada dumarka, qofku xaaskiisa taataabto iyaduusan shahwo ula jeedin, koolkoolin iyo siyaalo kale uu taabto, ictikaafka ma jebiso. Ha, oo waxaa soo aroortay Caaisha oo kale inay tiri nebigu hadduu ictikaafo madaxa ayuu soo gelin jiray, nebiguna timo badan buu lahaa sala Allahu caleyhi wasalam, qolka isagoo masaajid ku jira, markaasaan timaha u shanlayn jiray. Gurigana ma soo geli jirin ilaa xaajada bini aadamka mooye. Cuntada iyo isqusha iyo waxaas qofku waa doonan karaa wey. Waxaan kaloo la ogolayn qofka isagoo aan dan lahayn masaajidka inuu ka baxo. Hadduu ka baxo waa ka buran yahay ictikaafkii. Laakiin xaajooyinkaas hadduu u baxo, cunto iyo masqul iyo, haddii Ilaahay kuu ron yahay, soonkii ictikaafkii ka jabi mayo. Sidoo kale gabadha iyadoo ictikaafsan haddii dhiiggii ku dhaco ama dhiiggii umusha ku dhaco, waa ka jabayaa. Qofka waxaa la rabaa muctakifka inuu ku mashquulo daacada, gaar ahaan Qur-aanka badintiisa weeye. Marka inahaas ayaa uu maaragtay kusoo aruuray axkaamta ictikaafku. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.